Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitooyin sharafta leh kadhooda warka doornimo telefishinka horteelka Arlaadi Landoorka. Warka doornimo isinka guuli doonta webaa ku mid ee hay-ada samafalka ka howlgalaya degmada Berdaale oo riidan bilaaway howlasha shaqa kureed markii lagu guulaysaday isbaarooyinkii xilligaasaytii la dhika jiray degmada Berdaale. Cabsimed Cadow iyana beledka Berdaale ah ka diray warkaas.
Hay-ado samafalka oo ridan bilaabeen gurmadkii bini'aadanimo oo sheeno jaran degmada Berdaale kureed markii oo helan damaanad buud oo dhanka amniga eh. Garoonka diyaaradda iyo kumid ah meelihii horumarka sameeya hayta degmada Berdaale kureed markii isbaarada lagu nadiifiyo gudaha magaalada. Isbaarleyda iyo caqabad ka haayeen gurmadka bini'aadanimo sidii oo sheen samafalka lacaga baad ay dhacya kumid haayeen falalkii onjeysida jaran macaawinada. Geegii haytii markinka horeyto sida diyaaradood koyti guda garoonka beledka Berdaale ahaana soo wadeen gargaarlanka talagal dadka shacabka ee ka nool degmada Berdaale. Gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isaaq Xasan Caras oo la hadar Arlaadi Media oo bisu ballan qaaday intii uu xoojii doonaan ammaanka guud saasaatoo bulshadiina uusa ka bori intii oo la shaqeeya maamulka.
Geedka diyaaradii lamaadii hadigahay to saddexaad wal sugahay. Marka kadeedaan fadana hay'adaha kale oo sugan degmada Berdaale, maadaama degmadu muddo hal sano caqabad badan jartay, caqabadoogan una qaadnay oo isbaarahaada fadhi oo maaragtay hay'ado leh dadaalaha fadhi oo dhibaato kale oo nimankaas argagixisada dad gacanka lehaayaan. Marka walin ka baaqanay hay'adaha samafalka inay si degdeg ah kasta walaa hayta degmada Berdaale iyo degmooyinka gobolka Baayba diirsaan, maadaama degmada Berdaale ku sugan oo caqabado badan jartay, caqabado wal qaaday magaalada amni jeey kala dambeyntii walaha ka nagay. Marka wali fadaan shacabka la deersiiyo walaa lahay lanka hayna gobolkana degmooyinka hoos kooy degmooyinkaas wali fadaan si toos ah deersiyo xaquuqda iyo lahayn walaa hay'ado rogaan.
Berdaale oo qiyaastay 60 kilomitir anjarta beledka Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed yaa hadda ambaahan gurmad bini'aadanimooyin sareeya. Absimid Cadow, warteelka Arlaadi, beledka Berdaale ee gobolka Baay.
Safiirka Soomaaliya uusan fidhi dalka Koonfur Afrika ayuu isu booqday dhalinyaro Soomaaliyeed ee kiirinaya ku kamid ah xabsiyada kayaala wadankaas. Safiirka Soomaaliya fidhi dalka Koonfur Afrika iyo isu booqday dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku hirin ku kamid ah xabsiyada kayaala dalkaasi. Danjiraaga Soomaaliya fidhi dalka Koonfur Afrika, Ambassador Mudane Maxamed Sheesaak, iyo isu booqasho uusan kaseeday xabsiga Lindela ee Koonfur Afrika. Xabsigan usulikiirow dadka iyo sharci ahaan inin haysan kureedna waana iyo dalasho lanagaw. Danjire Maxamed Sheesaak iyo weliba uusa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee uusa la kulmay uusa xabsigaasaytiisu ka dhigmaaladay baahiyooyo qaban, usoona markaasaytiisan ballan qaadintiisu kala shaqeey doono sidii xorriyadii iyo un hela lahaayeen. Booqashada safiirka uusan kaseeday xabsiga Lindela iyo weliba qayb ka haytay unkuurgalowka xaalado shal duwan iyo ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyana hogaamiyay howlgal amni xaqiijin ee kaasaytool ka sameeyay deegaanada hooskoyo degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isaaq Arcase iyo talisiyada shal duwan ee ciidamada ammaanka iyo duleedka degmada Berdaale ee ka sameeyay howlgalo la ka xaqiijiyo ammaanka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Tiisu dareeri howlgalka iyo ciidanka amniga iyo sadeen deegaano shal duwan hanasayti oo Berdaale hooskoyow. Arday bilood kureed uuse ka qalin jibi lahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee iyana beledka Muqdisho usalika dili. Cabdirasaaq Cabdulaahi Muhandas iyana faahfaahiya warkaas.
Meelun oo ay qabuuro Muqdisho walibaa la ka aasay Maxamed Cali Siyaad oo ku mid hayay ardayda walkubaradaasi Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda cilmiga bulshada qaybtiya siyaasadda. Maxamed Cali Siyaad iyo waliba uuse ka jarayay sanadkii inka dambeeyey ee walbarashada tiidis, waliba markasyowdii uuse inis diyaariyay xafladda qalinjibinta tiidis.
Qaar ku mid ah ehelada lamada dhinac oo warteelka Arlaadii la dobati iyagu gaabsadeen iniyo ku hadleen kiisku, laakiin xog warteelka Arlaadii heliya sheegay ini marxuum Maxamed use dili kurii kale xaafado wada degnaayeen, waanan dili umuuro la xiriira 1xBet. Meyle wararka qaar sheegaa inay fara ku ciyaar lamada shaqsi dhexmari, waanan dhamaday marxuumka Ilaahay naxariisda, dhimashadaasna iyo hayti tokasan hayn.
Dhinaca kale, wararka warteelka Arlaadi Helayd iyo sheegay in Maxamed use mardhow guursaday, waana xaashay in lahayti uur. Asxaabtii marxuum Maxamed walbarasho wadaag ahaayeen iyo haanay xaafado wada deganaayeen yaan tacsiyeeyeen, saas haatowna ku dowaheen shakhsiyadda Maxamed qofkuus ahay.
Horta ugu horeyn, magacaygu waa Maxamed Faarax Xasan. Waxaan ahay arday ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qaybta social science, weliba departmentiga political science. Run ahaantii walaalkeen Maxamed Cali Siyaad wuxuu ahay arday aad iyo aad u wanaagsan asluub ahaan iyo dabeecaddiisa oo kaleeto. Wuxuu ahaa arday degan, wuxuu ahaa arday maxay ahayto ahli cibaada oo salaadiisa toosan tahay. Wuxuu ahaa arday micnaha wacyigelinta bulshada oo kaleeto ku fiican. Wuxuu ahaa qof degan oo dabeecad ahaanna furfuran. Run ahaantii inkastoo aan waqti dheer isla soo qaadanay, tiisa ayaa intaan ku ekeyd, laakiin waan jecleen inaan waqtiga inta ka dhiman isla qaadanay insha Allah, hadduu Ilaahay qadari lahay. Laakiin Ilaahay taas ma dhicin oo waqtigiisa ayaa intaa ku ekaay. Wallaahi waxa noo haro waa hal semester. Waxaan kasoo bilaabnay semester 0 ilaa semester 7 oo hadda bil kadib imtixaanka geli lahayn finalka hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo hal semester bis oo semester 8 ah. Wallaahi reer wuu lahay dabcan, waa weliba adiga bilooyin ka hor ayuu guursaday, 9 bilood meelahaas. Wallaahi maya, ma hubo, laakiin waa xiliyadan waa rajeynayna wax u dhali doono insha Allah. Dhimashadiisa keliya ayaa maqalnay, maxaa yeelay xilli waxay ahayd oo aan waagii uusan baryin, marka xog kaamila kama hayno taas.
Goormee dhintay la dheh?
Saakay xabadaa ku dhacdaa maqalnay, laakiin ma naqaano cid dishay iyo sababta ugu dhacday.
Maxamed Cali Siyaad waa mid saaxiibkeena, waa mid ka mid ah classmategeena Jaamacadda Ummadda, departmentiga political science. Muddo 3 sano ayaan saaxiibo ahayn, classmate ahayn. Hadda waxaan ku jirnaa semester 7, waxaan noo dhibnaa maybe 6 bilood meelahaas. Wallaahi qof wanaagsan uu ahaa, qof dabeecadna uu ahaa, qof ardada u naxariis badna uu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Aad waa mahadsantihiin. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama faltasbir waltaxtasib. Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa jannadiisa inuu ku casuumo walaalkeen Maxamed Qadar. Waa wiil qaali ah oo inaga tegey, Ilaahay inaga jeclaaday. Waxaan ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan walaalaha uga tacsiyeynaa geeridiisa. Kolleyba waa meel loo wada jeedo oo dadkoo dhan waa wada dhiman doonaan. Marka nin qaali ah aa maanta inaga tegey oo aan hubno in macnaha aan wax badan aan insha Allahu taariikhdeena ku xusuusan doonno. Waka. Wallaahi horta waa aniga dadka oo asxaabta aan ka mid ahay, xogta qaabka wax u dhaceen aad uma hubo, laakiin ninku waa nin maxaa la yidhahdaa un kolleyba asxaabta ka mid ah. Dhimashadiisa un aad noo gubtay oo aan macnaha aad uga naxnay oo ma filaynin. Marka kolleyba waxaa waaye wixii kolleyba baaritaana iyo wixii dhaco ehelkan un ka hadli doono insha Allahu tacaala. Annagoo asxaab ahaanaan u hadlaynaa, waana ka tacsiyadeynaa wax dhacay insha Allah.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warteelka Arlaadi, Qabuuro Muqdisho, beledka Muqdisho.
Trump uusa laka heli dhammaan 34 demba hanasayti uusa laha ka eedayay ee markaasaytiisalin haysada. Donald Trump yuusa nagadii ulhaykii inka horeeyay ee Maraykanka kaasayti uusa laka hela dembe kamistii kureed markii xeerbeegtada New York ee iyo ku heleen dembe intiisa been abuur usu ka sameeyey dukumentiyasi uusa markaasaytiiusan qari lacag la aaminsanya intiisa haweeney sameeyasa filimaanta dhaqamada xun ee xanasayta iyo ka hor doorashada ulhaynimo, ka hor doorashadii ulhayka ee 2016. Kureed markii markaasaytiyo ku doodeen muddo 2 maalmood ee iyo 12 xubnood oo xerbeegtada iyo markaasaytiyo ku dhawaaqeen intii Trump iyo ku heleen dhammaan 34 eeday maxaanasayti uusa ku wajahanayay. Xukunkan iyo Maraykanka uusa ka ridi doonaa xaalad lansahelada korna ka hor doorashada madaxtinimo ee markaasaytii la qorsheeyaha 5-ta Nofembar intii markaasaytii qabsoonta, markaasi oo Trump uusa markaasi musharaxa jamhuurigiisa iyo waana isku day doona intiisa aqalka uusa dib markale uusa lonkadoorada ulahay ka dimuqraadiyadda ee Joe Biden uusa markaasaytii isku guuleysada doorashada. Trump oo 77 sano jeer iyo wayba uusa diiday intiisa walkhalad ee uusa samay, waana wayba uusa lafilaha intiisa raacfaan ka qaadi doona ee xukunkaasaytii iyo markaasaytii ka ridan Maraykanka.
Guud ahaan wayba Milicity ka gabagabay warkii doornimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantiisa ka jarweysan Idriis anoo Ibraahim Cabdulaahi Jireer Maxamed iyana Sanahay Shaafici iyana Saare tagantiinu dib uun ku kulmaan una isku dumo basan gadaana saseemaan Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.